Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal waxaad ila daawataa nin beesha Dhulbahanti ka soo jeeda oo caddaynaya in ciidamo Dhulbahantaa Baydhabo la geynayo. Weliba xog sira weeye, bal codkaas sirtaa ila daawo.
Arrinta la sheegayo magarasa laleeyahay Waqooyi Bari baa ciidamo qaadaysa. War Dhulbahanto, ma ismaqlaysaan? Ilmaada reelo, haddaynu dhiiqa ku jirnaa, haddaynu harsan la'anahay waxaa yararka ah ee la yabyabay, haddaynu magarasa colaad ka soo doognay, weli colaad baynu dhexda kaga jirnaa. Arrinteennu dhinac uma dhicin marnaba. Ma qabo idea ahaan in waxaas ficiladaas guracan nimankaa lagu sameeyo. Waxaa jira ciidamo federaalku leeyahay baa layidhi, oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Fiqishini isugu jira, oo la tababaray oo dowladdu mushahar siiso. Kuwa waxaa jira iyaguna ninkan la yidhaahdo Ishak Jimcaale iyo rag fara badan ay ku jiraan, iyaguna Hartiya oo dowladda federaalka, ciidamada Danab ee federaalka hoostaga. Galmudug way joogaan, meel walba horta ciidamada federaalka way joogaan, dowladda iskale oo sida sharciga dastuurka ku qoran dowladdu waxay leedahay baasaboorka ama jinsiyadda iyo ciidanka iyo lacagta iyo hawada miya mise degada ama aqaan waxbay adigu afar waxyaaladoo dowladdu leedahay baa jirta. Hase ahaatee constitutionka waxaa ku qoran inuu stateku diidi karo, odhan karo dad aniga kayga ka mid ah in xagga xoogaa annaga u baahan oo xoogaa maaragtay stateka lasii mari doono. Hase ahaatee anigu waqti xaadirkan ma qabo current situation in nimanka masaakiinta ah ee tolka aynu nahay ee wan wanaagsan, qiimaha badan, ee aan cidna dulmiyin, ee weliba waxyaalaha yacni haddaad eegto 90-yadii waxa lagu sameeyey ruux bini'aadanho lagu sameeyey uusan jirin, in maantana iyagoo mushkilada hayso loogu darsamo ma qabo. Reer Waqooyi Bari, weliba anigu tolkay Dhulbahantaan la hadlaya, ilmaada reyaal, wax mismaqlaysaan? Innaga hadda waxa weye hallu ku taagan, innagaa alleheen alle yaho yaaban oo ma garanaysaa toosh lixqaada meel walba inagaga baxaya. Dhaqaalaheeniiba healing up wax la yidhahdo samaynanaa, state building baynu ku jirnaa, deegaankeenna horumar u rabnaa. Innagu mar walba inaynu furin taagnaano oo ma garanaysaa waxa weeye marba qaylo taagnaan ma inoo fiicna. Firdhiya hadduu xisbiga madaxweynaha ka tirsan yahay, Firdhiya tuutaha ha qaato, Koonfur Galbeed ha ku duulo asaga, isaga Xudur iyo Waajid ha tago. Laakiin wiilashaa yaryarka ah ee reer Waqooyi Bari ee wax la baray ee lagu tabcay ee deegaanka difaacaya looma baahna in meel aysan u dhalan inaysan garanayn in la geeyo. Marka arrintaa anigu waa kasoo horjeedaa.
Asxaabta qiimaha badan, inaa codkaa daawateen baan rajaynaya. Ninka Firdhiye la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud baa si islaamnimada ka si xadka ka baxsan ugu shaqaysanaya. Ninka Firdhiye la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa uu u adeegsanayaa siduu inan uu dhalay, sida ilmo uu dhalay ayuu adeegsanayaa. Bal waxaan doonayaa wax badan inaan idinka dabageeyo. Markii uu waxa weeye Puntland iyo ku guuleystay inuu isku diro dabcan dee nimanka jabhadda ah. Horta jabhaddan marka koowaad taariikhdeeda haddii aan si saxa uga sheekayno, jabhaddu waa wax kolba qofka federaalka tagaa uu adeegsado. Nimanka jabhadda ee Laasacaanood, haddii aan idinka yaro dabageeyo, Farmaajo ahaa ninkii sida ugu awoodda badan u adeegsaday ee Xasan Sheekh si ka daran u adeegsaday. Farmaajo waxa uu ahaa ciidanka Somaliland uu jooga Tukaraq ninkii oran jiray: "Laasacaanood ciidan iga soo qora oo iiga soo wareejiya Buuhoodleh, kadibna halkaa Etoobiya iga soo wareejiya, halkaa Beled Xaawo kasoo geliya, meeshaa kasoo geliya, adigoo Galgaduud iyo dhulkaa kasoo geliya" ayuu ahaa. Waxa uu ku guuleystay ciidamada uu Eritrea ku tababaray iyo ciidanka uu Turkiga ku tababaray iyo ciidamo kaloo meelaha lagu soo tababarayba, magacyadan dee Harimacdi, Gorgor iyo uu bixiyey, inuu dhammaan deegaamada uu ka dhigo 90% inuu deegaamadaas uu ka dhigo ayuu ku guuleystay Farmaajo. Qorshaha waxa ka war heshay Puntland. Puntland way kala dagaalantay, aad iyo aad bay dabcan ugala dagaalantay. Markii uu meesha ka tegey ee arkeen in xidhiirkii meesha ka baxay, ayay iyagu Somaliland la dagaalankoodii bilaabeen. Kabacdi waa kuwii dee halkaa dagaalka ka soo galay, qabiil qabiilka usoo galay. Qabiil qabiilka markii ay usoo galeen, dabcan meeshii waa tii dee doorashooyinkii, waxyaabihii Somaliland, iyaduna khilaafkii Somaliland guduhu waa kii dhacay, waa kii meeshii laga soo baxo ay kaliftay. Marka waa kii haddana Xasan Sheekh Maxamuud meeshii iyo federaalkii bartii kursigii Farmaajo uu ka khalkhalinayay Puntland iyo dee ummadda, waa kan Farmaajo fadhiyo, waa kan Xasan Sheekh fadhiya. Xasan Sheekh baa haddana gacanta la soo galay.
Haddana sidaasuu ka dhigay, bartii buu ku celiyey. Haddaba maanta waxaa la marayaa in inamo yaryar oo Dhulbahanta ah oo da'doodu 30 ilaa 20 ay u dhaxayso la yidhaahdo Baydhabay ka dagaalgelayaan, iyada oo Firdhiya uu inamo dad dhalinyarta uu dhiigooda iibsaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka mushaharka u diiday ee aan waxba siinin. Waxa weeye in yaroo si gaara ugu shaqayso, fataalnimada uga shaqaysa mooyaane iyo arrimaha gaarkaa mooyaane, waxaanay ku sheegaan maamulka. Waa ninka dabcan 100 jeer yidhi maamul goboleed baa tihiin, ee haddana ka noqda marka arrin meel waxa weeye la wado. Waa ninka intaasoo jeer ra'iisul wasaare kan ra'iisul wasaaraha sheegta usoo diray ee haddana kabkii waxa weeye 2026-ka ka reebay, isagoo le maamul goboleed maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku shaqaysanayaa ee uu xataa ilaa Sanaag waxan oo laga socdo uu dabcan uga wakiilka yahay Firdhiye, waxa uu arkay dad sida dameeraha lagu shaqaysan karo oo aan xataa diiday iyo yeele aan mid odhanayn, midna aan odhanahayn, sida oo kale cid u caqli celisan aan haysan. Tii waxay kaliftay dagaalka uu Koonfur Galbeed ku wado nimadaas saaxiibada ahaa ee hadda isku dhacay inuu u adeegsado inamo yaroo Dhulbahantaa iyo isaga oo Hawiyihii joogay magaalada Muqdisho aanu hal qof ka tegeyn. Ciidanka tegaya ee magaalada Baydhabo la yidhaahdo waa ciidan 2000 ah, xataa jifooyinkooda hoosaa la garanaya, waa Raxan Weyn, 99% waa Raxan Weyn ciidankaas. Waxa raaca farakutir saraakiila oo reeraha kale ah, Daarood iyo Hawiye iyo Dirta kale ah. Boqolkiiba adigu 2000 baa maraya, 2000, 1950 nin waxa weeye beesha Raxan Weyn weeye oo meelaha uu ka qorto mucaaradkii weeye. Waxa cidda keliyata ee sida loo adeegsanaya Raxan Weynta kale waa beesha Dhulbahante. Ninka uga wakiilka ah in dhalinyarta la qaado oo la geeyo Baydhaba waa Firdhiye. Ninka uga wakiilka ah in Sanaag khalkhal la geliyo wadada oo Majeertenia la isku diro Isaaq iyo Warsangeli waa Xasan, waa waxa weeye waa Firdhiye. Ninka ka wakiilka ah in waxa weeye wadadan ay xidhnaato oo waxa weeye halkaa waxa weeye qaska laga wado oo dadka Dhulbahantaa la idhaa aanay nolol iyo geeri mid ay u dhexeeyaan, ninka uga wakiilka waa Firdhiye. Ninka uu ugu shaqaysanayo sida xadkabaxa ee xataa qof xataa lama moodo nool lama moodo, waxaad moodaa ilmo sabiyaana oo waxa weeye dee ilmaha sabiyaanka weliba dee waa hooyadii iyo ehelkiisa inuu shaqeeyo waa la ogol yahay uu khadaamo, laakiin wuxuu saas macnaha waa noocaas oo kale, macnaha waa ilmo jaariyad oo kale, waa qof de jaariyadaaba lacag gabadha jaariyadda waa gabadh shaqaysanaysa yaan odhanay. Waxa uu u shaqaynaya si xadka baxa oo aan waxa lagu misaalo aan la garan karin ayuu ugu shaqaynaya. Arrinkaasi waa arrin la isku raacsan yahay, waa ana arrin 100% ah in niman beesha Dhulbahantaa la geynayo meesha la ydhaa Baydhaba, halkaana ay ka dagaalgelayaan oo ay la dagaalamayaan, ay deegaankooda kula dagaalamayaan beesha Raxanweyn. Sida oo kale miidiyahooda, weliba gaar ahaan kuwa Firdhiyo taageera, 100% waxay si gaara waxa weeye ay miidiyahooda uga taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo la dagaalamaya nimanka duulaanka uu ku yahay ee uu dabcan guryahoodii iyo meelahoodii uu dabcan tiknikada dul geystay ee uu dabcan ku cawaandoonayo. Waayo Puntland iyo Soomaaliya waxa weeye xidhiirkooda ugu go'ay, Jubbaland iyo Soomaaliya xidhiirkooda ugu go'ay, lama weerarin, idina lamay hadlin. Waa maxay sababta Raxan Weyn loo weeraraya? Macnaheedu macnaha waa in la yasaayo oo la leeyahay addoomaa noo tihiine, ma dhaqaaqi kartaa idinku. Marka dulmigaas ayuu qayb ka yahay Firdhiye iyo ciidankiisu. Waxaana idin caddeeyo xogtaa inaan kaa yara dhalinyarta ean codkiisa idin tusay, waana xaqiiqa oo waa run in niman waxa weeye halkaas jooga oo markii horena kuwa dadka laayo ahaa inuu geynayo meesha laydhaa Baydhabo, ninka laydhaa Firdhiye uu diyaarad u saarayo.
Marka arrinkaasina Soomaalina way la yaabtay, ummadduna way la yaabtay. Bal adiguna waxay fikirkaaga ah commentiga insha Allah igula wadaag.